Labaatanka qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalyahanada Daacish oo weerar ku soo qaaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxaan ahay bajaajle, muddo 6 sano ah ayaan bajaajta ka soo shaqaynayey. Xaaladda saakana haysata xaaladna mid iyo weli lama soo marin. Ha u horraysee jidadkii ayaa nalaga celiyey. Hal meela oo haddii laa yidhaahdo aan jidkii ka goyn karro ama aan ka geli karro ma laha.
Waa wadayaasha bajaajta Jigjiga oo ka cabanaya waddooyinka oo xidhan. Madaxweynaha Burundi oo sheegay in dowladda Ruwanda ay qorshaynayso weerar ka dhana dalkiisa. Haddaba halkay u jihaysatay xaaladda Kongo xilligan?
Horta way ka sii dari doontaa, waayo waxaa la rabaa marka negotiationka lasoo fadhiisto nin walba meeshuu qabsado iyo siduu wax u doonayo inuu muruq meesha la yimaado. Laakiin dowladaha Afrikaanka aniga xog baan hayaa, go'aan bay ka tahay, caalamkuna go'aan bay ka tahay ina lasoo afjaro dhibaatadan.
Koronto la'aan muddooyinkii u dambeeyey saamayn ku yeelatay ganacsiga magaalada Dirdhaba.
Ganacsato fara badan ayaa waxa ay noloshooda ku maarayn jireen adeega korontada, kuwa wax soo saara adeegyada caadiga iyo kuwa kaleba. Sidoo kale waxaan ognahay in Dirdhabe oo ah xarunta warshadaha wadankan Etoobiya ayna ka jiraan in ka badan 3000 oo warshadood inuu saameyn aada u ballaaran ay ku yeeshay maqnaanshihii adeega korontada.
Istanbul waxaa maalinkii lixaad ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigga duqa magaaladaasi. Iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas, anigu Axmed Bader ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamka ku saabsan iyo Soomaalida way noo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir Cali.
Mahadsanid Beder. Hay-ad si dhow ula socota dagaalka Suudaan ayaa ku eedeysay militariga inay boqolaal qof ku dileen duqeyn ay la beegsadeen suuq ku yaala gobolka Daarfur ee galbeedka dalka Suudaan. Kooxda Emergency Lawyers oo diiwaan gelisay xadgudubyada ay labada dhinac ka geysanayaan dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa sheegtay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday suuqyada Tora ay ahayd xasuuq naxdin leh. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay burburka suuqyada la duqeeyey iyo meydad gubtay oo aanan la garanaynin cidda ay yihiin. Militarigu wuxuu beeniyey inuu weerarka geystay. Daarfur ayaa gebi ahaanba ku jirta gacanta ciidamada taageerada degdega ah ee RSF, kuwaasoo dagaal kula jiray militariga muddo ku dhow 2 sano. Golaha Yurub ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan sida booliska Turkiga ay uga falceliyeen dibadbaxyada waaweyn ee ka dhanka ah dowladda ee ka socda guud ahaan dalkaasi Turkiga. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Yurub ayaa sheegtay inay heleen warbixinno muujinaya adeegsiga xoog aan loo meeldayin oo lagula kacay dibadbaxayaasha oo toddobaad ku dhow banaanbaxyowday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa cambaareeyey dibadbaxyada, isagoo ku tilmaamay kuwo rabshado wata oo shar leh. Qareeno, siyaasiyiin iyo saxafiyiin ayaa la xiray maalmihii lasoo dhaafay. Kacdoonka ayaa ka dhashay xarigga siyaasiga ugu weyn mucaaradka Ekrem Imamoglu. Xisbiga mucaaradka CHP ayaa sheegay inuu bedelayo xeeladaha dibadbaxyadiisa, inkastoo uusan faahfaahin kala bixin waxa uu la jeedo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeniyey in wax xog sir ah lagu diray guruub ay fariimahaas ku weydaarsadaan xogayaha gaashaandhigga iyo saraakiil sare ee ka tirsan ammaanka Maraykanka, kuwaasoo bishan dhexdeeda ka wada hadlayay weerar lagu qaaday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa qoraal ay soo dhigtay X ku sheegtay inaan wax qorshe dagaal ah lagu falanqayn goobtaas. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Sanadka Chuck Schumer ayaa dalbaday baaritaan ku saabsan sida saxafi loogu soo daray gruub looga sheekaysanayay weerarka. Arrintan ayaa la filayaa inay kasoo dhex muuqato dhegeysiyo baarlamaan oo maanta bilaaban doona. Militariga Israa'iil ayaa ballaariyey amarada daadgureynta ee Qasa, iyagoo dhammaan dadka degan magaalooyinka waqooyiga xadka ku amray inay ka baxaan goobahaas. IDF waxay sheegtay in gantaalo laga soo riday goobahaas, amarkii ugu dambeeyey ee daadgureynta ahna ay keeneen in tobanaan kun oo reer Qasa ah mar kale barakacaan tan iyo markii Israa'iil dib u bilowday ololaheeda dagaal ee ka dhanka ah Xamaas isbuuc ka hor. Mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof lagu dilay weeraro waaberigii hore ee maanta dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay weeraro isku mar ah ka fuliyeen guud ahaan dhulka ay duqeeyeen. 150,000 oo qof oo ku nool magaalada Andong ee koonfurta Kuuriya ayaa la faray inay si deg deg ah u guuraan si ay uga badbaadaan dab xooggan oo ka kacay dhulka keymaha ee u dhow magaaladaas. Boqolaal maxaabiis ah ayaa horey looga raray xabsiyo halis ugu jiray dabka. Dabkaas ayaa baabi'iyey macbad taariikhdiisu dib ugu laabanayso in ka badan 1300 oo sano.
Hay-adda dhaxalka adduunka ee UNESCO ayaa sidoo kale khatar ku jira deegaanadooda. Dabkan oo Jimcihii qarxay ayaa waxaa sii huriyey dabeelo xoogan iyo cimilo qalalan oo halkaasi ka taagan. Kumanaan dabdabismayaal Kuuriyaan ah ayaa hadda la tacaalayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen gubashada. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkuu soo celinayaa Axmed Beder iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdinaasir Cali iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba barnaamijka qeybaha inooga hadhay. Aanu ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, Aqalka Cad ayaa beeniyey in wax xog sir ah lagu diray gruub ay fariimaha isku weydaarsanayeen xogayaha gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka bishan dhexdeeda, kuwaasi oo ka wada hadlaya xogo ku saabsan weerar lagu qaado Xuutiyiinta dalkaasi Yeman. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa waxa ay qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ku sheegtay inaanan wax qorsho dagaal ah lagu falanqayn goobtaasi, waxaana markaasi iminka cambaaray arrintani xubnaha mucaaradka ee Maraykanka ama xisbiga mucaaradka ee Maraykanka oo iyagu dalbanaya iminka in baaritaan lagu sameeyo dhacdadani iyo qaabkii ay u dhacday. Cabdishukri Haybe ayaa stuudiyaha la fadhiya. Cabdishukri, bal faahfaahinta naga saar arrintaasi.
Bederow, tafsiraha guud ee wargeyska Atlantic Jeffrey Goldberg ayaa helay baaq ku saabsan wadahadalka barnaamijka Signalka, kaas oo ka imaaday la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Michael Waltz. 15-kii Maarso, Maraykanka ayaa bilaabay silsilad duqeymaha oo cirka ah oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo go'aan iyo xoog leh oo ka dhana Xuutiyiinta. 4 maalmood ka hor, 11-kii bishii Maarso, Jeffrey Goldberg ayaa qoray inuu helay codsi xiriir oo ka yimaaday barnaamijka fariimaha qarsoon ee loo yaqaana Signal, oo ka yimaaday akoon la sheegay inuu yahay la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ee Aqalka Cad Michael Waltz. Signal waxaa isticmaalay warbaahinta iyo saraakiisha Washington sababtoo ah xaqiijinta amniga iyo isgaarsiinteeda, awoodda uu leeyahay inuu abuuro magacyo been iyo sidoo kale dirista fariimaha mar aragga ah. 2 maalmood kadib, Goldberg waxa uu sheegay in lagu daray wadahadal ku saabsan Signal oo lagu magacaabay kooxda yar ee ka dhankaa Xuutiyiinta. Akoonno dhowra oo u muuqday inay leeyihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha amniga qaranka ayaa lagu daray wadahadalka, sida uu ku warbixiyey Goldberg. Akoonno lagu calaamadeeyey JD Vance oo ah magaca madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Pete Hegseth, xogayaha gaashaandhigga, iyo John Ratcliffe, agaasimaha hay'adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, ayaa ka mid ahaa magacyada ku jiray wadahadalka. Sidoo kale, saraakiisha ugu sarreysa ee amniga qaranka ee ka kala socda hay-adaha kala duwan ayaa sidoo kale ka soo muuqday in lagu daray ee wadahadalkan ee kooxdu ay ku sheekeysanaysay. Goldberg wuxuu sheegay inuu daawaday sida ay kooxdu wadahadalka u wadeen una iyo bartilmaameedyada iyo wakhtiga duqeymaha military, waxayna qorshayaashaasi u muuqdeen kuwo sax ah markii uu Maraykanku dib bilaabay duqeymaha cirka ee ka dhanka Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo ku habboonaa faahfaahintii ka soo baxday wadahadalka kooxda. Khabiir amni oo ayaa uga digay maamulka Maraykanka inuu si khaldan u isticmaalo adeegyada fariimaha sida Signal, taasoo Ruushku ka faa'iidaysan karaan wadahadalladooda ku saabsan Ukraine. Hamish de Bretton Gordon oo horay u ahaa sarkaal ciidan iyo khabiir amni ayaa u sheegay BBC da inuu ku jiro kooxo badan ama bara badan oo lagu wada sheekaysto oo Signal ah, balse wuxuu intaa ku daray in barnaamijka guud ahaan loo isticmaalo ujeedooyinka maamulka, balse uusan ahayn barnaamij loogu talagalay in loo isticmaalo dhanka maamulka. Hogaamiyaha xisbiga looga tira badan yahay golaha Senatka ee Maraykanka Chuck Schumer ayaa codsaday in la sameeyo baaritaan ku aadan arrintan, isagoo sheegay inay tani halis gelin karto amniga qaranka Maraykanka, wuxuuna yidhi:
Tani waa mid ka mid ah jebintii sirdoonka militari ee ugu yaabka badneed ee aan akhriyey muddo aad u dheer. Haddii wax isweydaarsigan faahfaahsan ee ku saabsan isku xirka howlgallada militari uu gacanta u geli lahaa cadowga Ameerika, waxay keeni lahayd in dad la dilo, waxay si xun u waxyeeleyn kartaa ciidankeenna, waxayna khatar gelin kartaa amniga qaranka ee Maraykanka.
Waa hagaag. Cabdishukri, adeegan Signalku muxuu yahay horta?
Bederow, adeega Signalka loo yaqaano waa adeeg fariimaha la isugu diro. Inta badan waxaa isticmaalaa saxafiyiinta iyo diblomaasiyiinta, waana adeeg inta badan ay iska leedahay shirkad gaara oo Maraykanka laga leeyahay oo ka duwan adeegyada shirkadaha faa'iidadoonka sida WhatsApp iyo kuwa la midkaa ay sameeyaan. Waa shirkad ku dhisan tabarucaadda dadka Oo inta badan aad diiradda u saarta ilaalinta xogaha dadka macaamiisha ee isticmaalaya. Waxaa sida si leeg la isugu diraa fariimo mar arag ah oo marka qofku arkaba sii qarsoomaya. Marka waa adeeg inta badan marka aan saxafiyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo ay aad u isticmaalaan, laakiin waxaa cajiiba in markii ugu horreysay sir intan la eg, xog intan la eg laysku dhaafsanayo ay bannaanka imanayso adeegga la yidhaahdo Signal.
Falcelin noocee ayaa ka dhalatay, Cabdishukri?
Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey runtii, xag maaragtay diblomaasiyadeed iyo xag xiriirka caalamiga ahba. Waxaa laga yaabaa inay saameyn kale ka dhalato oo wadamada hadda waxaa ka mid a fariimaha laisku dhaafsaday in Yurub ay tahay mid aad u daciif ah ayaa JD Vance iyo maaragtay fariimaha isdhaafsanayeen ayay ka mid ahayd ee WhatsApp group ee lagu qoray barta Signalka. Marka waxaa laga yaabaa in xagga diblomaasiyaddana in xiriirka wadamada reer galbeedka oo iyo Maraykanka oo sii xumaanayay ay kasii darto arrintan. Afhayeenka xisbiga Jamhuuriga ee Aqalka Cad, Mike Johnson, oo ayaase jawaab ka bixiyey su'aale ay weydiiyeen saxaafadda, isagoo sheegay in arrintan darteed cidna ayna khatar u gelin. Wuxuuse yidhi:
Qofna halis uma gelin arrintan darteed, waana mid lagu farxo, laakiin waxaan hubaa in ay si dhaba uga hortegi doonaan in tan oo kale ay mar kale dhacdo. Aniga ma sheegi doono waxa dhacay. Si cad ayaan u malaynayaa in maamulku u aqoonsaday in khalad ay ahayd, lana xoojin doono in mar kale aysan dhicin. Wax kale oo aan ka sheegi karno ma jiro.
Hogaamiyaasha kooxaha hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inay kasoo hormuuqan doonaan, aan idhaahde, dhegeysi ku saabsan golaha sanadka, kuwaas oo ku aadan hanjabaadaha caalamiga ee dalka Maraykanka uu wajahayo. Waxaana su'aalo la weydiin doonaa agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard, agaasimaha CIA da John Ratcliffe, agaasimaha waaxda FBI da Kash Patel, agaasimaha hay-adda amniga qaranka Timothy Hought, agaasimaha hay-adda sirdoonka gaashaandhigga Jeffrey Kruse. Dhegeysigu wuxuu diiradda saarayaa hanjabaadaha ka imanaya Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Laakiin maalintii ka dambeysay markii xogta ay soo baxday kooxda wadahadalka ee la shaaciyey, hogaamiyaashu waxaa laga yaabaa inay wajahaan su'aalo adag oo runtii aan laga filanaynin waraysigan in maaragtay lagu weydiin doono maaragtay kooxaha ama hay-adaha amniga qaranka ee Maraykanka. Marka waxaa lay leeyahay in Donald Trump maanta laftirkiisa uusan warbaahinta ka soo hormuuqanin oo arrintan darteed ayaa laftirkeeda loo laayay, inkastoo isagu uusan sheegay in uusan wax wara uusan ka haynin wixii dhacay maaragtay laysku dhaafsaday barta Signalka, Bederow.
Aad ay madsanta, Cabdishukri ayuu ahaa warbixintaasi inala socodsiinaya. Sidoo kale warbixintaasi oo faahfaahsan waxa aad ka daalacan kartaan bbcsomali.com, halkaasi oo warbixinta oo dheer oo faahfaahsan aanu ku daawacnay. Wararka Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabanno, wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in dagaalyahanada Daacish ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland oo howlgal ka wada buuraleyda Calmiska. Weerarka ayaa waxa uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ballaaran ka waday buuraleyda Calmiska, kaas kuwaasi oo ka dhana Daacish. Waxay Puntland sheegtay in guulo la taaban karo ay ka soo hoysay, islamarkaana meel badan ay Daacish ka qabsadeen, balse weli aysan fari ka qodnayn dagaalka oo ay sii wadi doonaan. Haddaba faahfaahinta waxaan goor dhow iga warramay weriye Axmed Cawil oo Garowe ku sugan.
Bederow, sidaad la socotid, ciidamada Puntland xalay fariisin ay ku leeyihiin meel la dhaho Dabal Qooxle oo weliba dhankan bariga Boosaaso soo xigta waxaa weerar kusoo qaaday kooxda Daacish ee iyagu deegaanadaasi inta badan ay ciidamada Puntland ay kula dagaalamayeen. Weerarkaasi saraakiishu waxay sheegeen inay ahaayeen ilaa iyo tobaneeyo xubnood oo Daacish ka tirsan. Hal askari ayay dileen, ilaa saddex kalena waa ay dhaawaceen. Balse ciidanka Puntland qaar ka mid a saraakiisha oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay soo afjareen oo ay iska caabiyeen kooxihii weerar kusoo qaaday saldhigan bariga ku yaala.
Axmedow, marka ma meelihii dagaalada ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeya meesha iminka waxay ka dhaceen?
Dagaalada xoogan halkii ay ka dhaceen ma aha oo dhinacii Dhasaan iyo Dhaadaari xigay maaha, hase yeeshe dhinacan waa dhinaca Boosaaso soo xigta. Hal dagaal oo hore ayaa ka dhacay iyo dagaalo ka kooban oo yaryar, balse dagaalada xoogana meelaha ay ka dhaceen maaha. Marka deegaankan waa deegaanada dhanka bariga kasoo xiga deegaanadii hore oo dhinacan Boosaaso ayay soo xigaan. Marka inta badan waxaa la sheegaa ciidan Daacish dhanka lagu soo jobiyey Dhaadaar iyo Dhasaanayo in ay halkan qaar ka mid a ay usoo firxadeen. Marka deegaanadan waxay ka mid yihiin deegaano cusub oo dhowaan ciidamada Puntland ay dowladdu ay geysay oo iyagu halkaasi ku sugnaa saldhigya ka samaystay.
Si guud ka waran howlgalladii hadda markaad weydiisay saraakiisha oo aad la hadashay, Maxay yidhaahdeen? Bal howlgallada guud ka warran siday u socdaan.
Beder, howlgalladu hadda saraakiisha ciidamada Puntland waxay sheegeen inay si xawliya u socdaan. Meelaha qaybtood mararka qaarkood waxaa ka dhici jirtay miinooyin, hase yeeshee maantadan waxaa laii sheegay inay ciidamada Puntland ay fashiliyeen kooxa miinooyin dhigayay, oo halkaasi waxay tilmaameen saraakiisha ciidanku inay ku dileen ilaa iyo laba xubnood oo ka tirsan Daacish oo iyagu miino dhigayay. Waxaa kaloo oo jirtay inay maalmo dhoweed ay sidaasoo kale kooxa iyaguna miino dhigayay ay dileen, inkastoo dee ciidamada Puntland ay miinooyinkaasi mararka qaarkood ay wax ka soo gaarayaan oo dhimasho iyo dhaawacba ay yeesheen. Hase yeeshee waxaa jirta inay howlgalkan uu si xawliya uu ku socdo. Haatan meesha maalinta dhaweed dagaalku ka dhacay oo lagu magacaabo Toga Miiraale uu ahaa dagaal xoogan, inta badanna la rumaysan yahay godkan inuu ka mid yahay godadka ugu dambeeyey oo kooxda Daacish hadda ay ku jirto. Balse saraakiisha ciidanku waxa ay sheegeen inay maalmaha soo socda ay doonayaan in ay dhinacyo kala duwan ay godkan ay ka galaan, howlgalkuna uu soo afjarmo. Marka howlgalku marka waxa ay tilmaamayaan inuu si xoogan uu ku socdo.
Axmed Cawil ayuu ahaa kaasi oo ku sugan magaalada Garowe, khadka teleefonka ayuuna iigu warramayey. Halkaad nagala socotaa waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Burundi. Madaxweynaha Burundi ayaa BBC da u sheegay inuu hayo warar sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in Ruwanda ay qorsheynayso in weerar ay ku soo qaado dalkiisa. Madaxweynaha waxaa kaloo uu sheegay in Ruwanda ay isku dayday in afgombi ay ka samayso Burundi 10 sano ka hor, taasi oo sida uu sheegay la mid ah waxay iminka ka samaynayaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kooxda M23 ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala bariga dalkaasi, waxayna ku hanjabeen inay weerari doonaan caasimadda Kinshasa. Dagaalkan waxaa ku lug leh dhinacyo badan iyo weliba kooxa kala duwan. Faarax Lamaane ayaa arrintan oga ka wareysatay Kawtar oo ay weydiisay marka u horay wararkan ugu dambeeyey.
Kowsarey, Burundi waxa ay ku hanjabtay in ay si xoog leh uga jawaabi doonto weerar kasta ama duulaan kasta oo ka dhaca waddankeeda oo kaga yimaada dhinaca Ruwanda. Waxaan ogsoonnahay Ruwanda inay isku dayeyso in ay duulaan ku soo qaado dalkeenna iyada oo ka imaanaysa dhinaca dalka DRC, islamarkaana iska dhigaysa kooxda Reer Tabara la yidhaahdo iyo fallaagada M23. Laakiin waxaan u sheegaynaa, haddii aad markaasi weerar ku soo qaadaan Bujumbura idigoo ka imaanaya Uvira, taa inay noqonayso weerar markaasi lagu qaado Kigaali oo ka yimaada isna magaalada Kirundo. Sidaa waxaa ku hanjabay madaxweynaha Burundi Ndayishimiye. Isagoo BBC da la hadlayey ayaa madaxweyne Evariste Ndayishimiye waxa uu sheegay inay hayaan war lagu kalsoonaan karo oo ah in Ruwanda ay qorshaynayso weerar inay ku qaado waddanka Burundi. Laakiin dhinaca saraakiisha Ruwanda markii lala xiriiray xukuumadda, waxa ay aad u beeniyeen hadalkaas ka yimid dhinaca Burundi. Hadalka ka soo yeeray dhinaca Burundi waxaa weeye arrin la yaab leh, sababtoo ah labada wasaaradood ee gaashaandhigga ee labada waddan ayaa kulamo lahaa iyaga oo ka wada hadlayey sidii loo ilaalin lahaa xuduudda, gaar ahaan wakhti ay xiisad ka taagan tahay bariga waddanka DRC. Sidaa waxaa tidhi afhayeenka xukuumadda Yolande Makolo. Ndayishimiye waxa uu sheegay in Ruwanda ay samaynayso khalad aad u weyn haddii ay Burundi markaasi weerar ku soo qaado, isagoo sheegay in Burundi ay si militari ah markaasi uga jawaabi doonto, taasoo markaasi saamayn ku yeelanaysa ama digniin markaasi ka dhalinaysa gobolka oo dhan. Madaxweynaha Burundi waxaa kaloo uu sheegay in, waa sida uu hadalka u yidhi, aynan ogolaan doonin in dadka loo qasho sida xoolihii, sida ku dhacday dadka Kongoliiska ah, ayuu yidhi.